Maanta waxaa ka dhacay isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyara oo bajaaj wata ayaa inta la taajiya xabad lagu dhuftay, isaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wada. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taagaa oo jidka dhexdiisa maraha, xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu daray. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yaal. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolis ah waxay qaateen baabuur kaloo monobolia joog oo sooniyaha aan joogin oo hadlaysan oo militariya inuu kalarkii military ku buufsan yahay oon keliya ayay bumba inta qaateen ay ku dhufteen, markaasay gubeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkaan uga tacsiyeeyo dadkii shacabka ahaa ee maanta lagu laayay magaalada Muqdisho. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka tageenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaas kadib, mudane guddoomiye, arrimaha amniga usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa sida ku cad qodobka 28aad faqradiisa lixaad xarafkiisa ba ee dooda iyo anshaxa xubnaha golaha shacabka, marka xildhibaan kale la tilmaamayo ama lala hadlayo, waxa uu qoran yahay sida soo socota: waxaad isticmaalaysaa xildhibaan marka aad isticmaalayso, marka aad tilmaamayso xubin kale, ama mudane iyo marwo marka aad sheegayso qof kale oo xil haya ama mas-uul ah. Mudane guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka hortooda nin xildhibaan ah oo wasiir oo xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi shabaabaad. Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin, meeshaan ayaad keentay, raalligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raalligelin uuna ka bixiya golaha shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, inaan ku su'aalo: xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi shabaab ayaa tah, sababta guddoonka inaad oga aamusteen sida ay ku timid, mudane guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Wax yar markaan kugu jawaabo. Xildhibaanka wuxuu la kulmay xildhibaano kale iyo xildhibaankii kelmaddaas uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay isoo waceen, waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuunan ka raaligeliyey xildhibaankii arrinkaas la soco guddoomiye. Keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo u dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.
Waa mahadsantaha, mudane guddoomiye. Waxaan rajaynayaa arrintaasu inay dhammaystiranto, sababtoo ah xildhibaanada ayuu yidhi meeshaan maanta ka qaylinayay shabaabay wakiil u yihiin ay matalaan, waxaana ka mid a xildhibaankan hadda sii socdo yidhi. Marka kuma gooni ahayn hal xildhibaan, xildhibaanada dhan ayuu jaaifeeyey wasiirka. Marka waxaan rabnaa arrintaas si muuqato oo leexleexasho aan lahayn, mudane guddoomiye, wasiirkii gafkaas xildhibaanada u geysta inuu hor yimaado shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, intii uu dhib ahaayuu u geystay xildhibaankaas iyo xildhibaanadii kalena uu halkan ka caddeeyo. Intaas kadib, mudane guddoomiye, golaha shacabka horta saddex shaqo ayuu leeyahay. Mid waa la xisaabta iyo korjoogteyn uu ku leeyahay hay-adaha fulinta, miduna waa sharci dejin. Waxaan codsanaa, amnigaa laga hadlaa, wasiirkii amnigana sheeku ku jira, waxaan codsanaa in lay dhegeysto.
Mudane wasiir, haddii lagu yidhi axada albaabada lagu xiraa, maanta inaan sheekayda yeeli mayno, inaan dhegaysataan rabnaa waxaan qabno dhagahaaga ay ku dhacaan.
Waxaan codsanaynaa markii uu qof ka hadlayo meesha inay inta kaleeto si wanaagsan loo dhegeysiyo waqtigu u dhammaan. Waa mahadsantiin.
Saddexda shaqo marka ay leeyihiin xildhibaanadu golaha shacabka waa korjoogteyn iyo la xisaabtan ay ku leeyihiin hay'adaha fulinta, sharci dejin iyo matalaad. Saddexaas qaybood wa. Annaga marka xaqaanu leenaha wasiirka inaan inta u yeerno su'aalo weydiino. Waxaan ka codsanaynaa xubnaha kale ee saaxiibadeena ee golaha wasiirada, markii aan qabno su'aalo ama hay'adda fulinta aan la xisaabtamayno, inaan nala dhihin shabaabaa tihiin, inaan nala dhihin kursigaad naga kacsanaysiin, inaadna na dhihin waa xanaaqsan tihiine. Ilaahay inta ka yaabtiin horta inaan dhegaysatiin oo waxaan sheegaynaa run iyo been inay yihiin inta dhegaysatiin xaqaa'iq cad oo la taaban kara inaan ugu daaweydiinaan horta idinka codsanayna. Kursi hadda ha orodnana maba naqaano, haddaan idinka kacsan layno meesha wax ku ognaayba ahaa lahaade meel loo orda haddaynaysan naga horreyna anaga ruux anaga aaminsan. Tan labaad, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyayaasha dhowr jeer waxay ku celiyeen mas'uuliyadda amniga waa mas'uuliyad wadareed oo dadka ka dhexeeya. Dadka ka dhexeeya aanu tilmaamayaana golayaasha baarlamaanka keliya ma ahane, shacabka ayaa lala hadlay. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay, shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan aadi karin oo jidadkii soo gelaya magaaladoo dhan meel kasta dhagax iyo carro lagu gooyey, sidee horta amni oo ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Waa su'aal meesha taallo in laga jawaabo u baahan. Waxaa intaas dheer, dekedan magaalada Muqdisho badeecada ka soo degtay suuqa Bakaaraha la geynayo, baabuurta yar waxay marayaan jidgooyooyinka loo dhigay ee jidka dhexdiisa inta ku kala wareegaan la yidhahda aniga meeshaan ma dhaafi kare, kala wareega ayagu xataa inta soo gaara la leeyahay inta kararta badeecadiin ee suuqii geysta. Dowladdiina canshuur xaddaafay ka qaadee, kuwii shabaabka ahaana dariiqyadii inta u istaagaan waxay leeyihiin inaad bixidiin waa intaad dowladda siidiin oo kale. Qof saas u ciqaaban marka sidee amni horta ugala shaqayn karaa hay'adaha amniga? Yaa ii sheegi kara iyo taliyaasha? Waxaa intaas dheer, annaga mas'uul waxaa nooga ah amniga hay'adaha amniga. Kowna waxaa ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamaan u haynaa taliyaashooda iyo ciidamada ayagoo mushaar aad runtii u hooseeya qaadanaya maalin kasta qoraxda taagan. Laakiin ciidankii booliska Soomaaliyeed la yaqaanay, sharciyada yaqaan, ciidamo aan nidaam ay u hoggaansamayaan aysan jirin iyo ciidanka amar qaataana lagu soo daray. Mudana guddoomiye, wasiirkuna waa maqla kolleyba jawaabtiisa waxaan rajaynaa mindhaa qol xiran oo rabaa berri nooga jawaabi doonaa kuwaasi kuwo kaloo badan oo qabnee. Maanta waxaa ka dhacay isgoyska Howlwadaag, wiil yar oo dhallinyara oo bajaaj wata ayaa inta la taajiya xabad lagu dhuftay, isaga iyo qofkii rakaabka ahaayo wada. Dadkii waa ka mudaharaadeen, boorar ay soo qaateen ayagoo gacmaha taagaa oo jidka dhexdiisa maraha, xabado inta lagu jawaabaa 10 kale lagu daray. Oo hadda maantay muwaadinkii bajaajta wata keliya kuma sinee, dad kaloo meydadaha hadda maantay guryaha Soomaaliyeed yaal. Waxaa kaloo intaas dheer, shalay waad maqasheenaan u malaynaa, Sinai ciidan boolis iyo militariya iskula dhacay. Ciidamo boolisaha waxay qaateen baabuur kaloo monopoliya joog oo sooniyaha aan joogin oo hadlaysan oo militariya inuu kalarkii military ku buufsan yahay oon keliya ah ayay bumba inta qaateen ay ku dhufteen, markaasay gubeen. Ciidankaanu marka maxay ka shaqeyn inaan ogaanaan rabnaa horta. Ciidankaanu ma amnigay sugaan, ma dalka nidaamkiisa ay hagaajiyaan, mase waa ciidamo loo soo dira fawdo inay ka geystaan dalka gudahooda? Yaa taliyaal waa ayaga ruuxooda inaan ogaanaan rabno. Nidaamkii booliska uu ku shaqaynayay ma ku shaqeeyaan oo ma raacsan yihiin? Waxaasoo dhan oo su'aalaha iyo dhibaatada ayada ruuxeeda loo geysanaya dadka shacabka oo maalin kasta ay ka qaylinayaan, waxaasoo dhan oo dhibaataa runtii ayaa ka jira magaaladan oo mudana guddoomiya dadku la cabursan yihiin oo ixtiqaan aad ziyaado u ah runtii magaalada uu ka jiro, oo dariiqada markaan marayna nala leeyahay masaanaa nagula matalaha ummadda ma dhibaatadaana ku fiirsanaydi. Waxaan codsanaynaa marka su'aalihii waxaa la yidhi dib ha loo dhigto oo berriyay noo soo socotaa haddii Allah awoodda la ogolaado, jawaabo waafiya in nala siiyo oo hay'adda fulinta aysan ku soo dhex milmin golaha shacabka, oo wasiiro xildhibaana ay weydiinayaan su'aal dalkan amnigiisa iyo mustaqbalkiisa quseeya, wasiir kale mikrofoonka inuu inta qaato ka difaaco sax ma ah. Meeshaan waxaa ka baxaa mas'uuliyaddii aanu xil saarnayna la xisaabtanka. Waxaan codsanaynaa marka mudana guddoomiye, daad codsateen miidhihii in laga saaro kulanka berrito, inaysan wasiiro kale noo jawaabin, xildhibaano kale inta loo dhiiba aan la dhihin weerara dadka su'aalaha qaba, ee jaanis loo siiyo dadka aan matalayno oo mushkiladooda ay cabashadooda na soo gaarsiiyeen inaan weydiinoon ogaanaan rabnaa jaanis in loo siiyo.
Oo aan la iscaburin oo afka la iska xirira, mudane guddoomiye, codsanayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Mahadsanid.